على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، madaxda xisbiyada qaranka, madaxda ururada siyaasadda, madaxda dowladda iyo madaxda dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, salaadiinta, madax dhaqameedka, dhammaantiin waan wada salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan isleeyahay kolley xafladdan bandhigga buugga Qaasim laba ujeedo baa caawa laga leeyahay. Qodobka koowaad waxaa weeye in la soo bandhigo murtidii iyo suugaantii iyo maahmaahihii uu abwaanku lahaa, oo runtii intooda badani ay buugga inoogu qoran yihiin, iyo qodobka labaad oo ah in la dhiirigeliyo qoraaga buuggan iyo dhammaan qoraayaasha bugaagtaba. Runtii waxaan leeyahay qodobka ugu dambeeyo ah in loo duceeyo muxuu ahaa abwaanka, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, hadalkana soo gaabinaya, waxaan halka ka ballan qaadaya inaanu qaadano 50 buug haddii Ilaahay yidhaahdo.